Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno.
Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka waxbarashada idinkaga imaanaya Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, SNTV, oo xilligan oo kale aad ka daawataan. Barnaamijka waxbarashada SNTV waxaynu ku qaadanaynaa maamulka Jaamacadda Qudus ee magaalada Muqdisho oo soo bandhigay arday ay u qaadanayaan scholarship ama waxbarasho free ah iyo horumarinta jaamacadda waxbarashada Qudus University. Doctor Farxaan oo ah madaxa akademiyada Jaamacadda Qudus ayaynu kala yeelanay waraysi ku aadan horumarka jaamacadda iyo habka waxbarashada iyo doorka Jaamacadda Qudus University ay ka qaadanayso waxbarashada sare ee dalka iyo tayeynta waxbarashada. Doctor Farxaan oo garabkayga taagan ayaan waxaynu weydiinay in uu bal ka warbixiyo xaaladda waxbarashada ee Jaamacadda Qudus University. Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka waxbarashada Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, SNTV.
Bismillaah, magacaygu waa Nafise Maxamed Cusmaan. Maanta waxaan aad ugu faraxsannahay inaan ka mid noqdo ardada baranaysa ama iska diiwaangelisay kuliyadda Petroleum Engineering oo ay bixinayso Jaamacadda Qudus. Runtii kuliyaddan waa kuliyad waxtar u leh ardada iyo dalkaba intaba, maadaama dalkan uu hodan ku yahay dhankii petroleum iyo macdanta intaba. Kuliyaddan waxay faa'iido u leedahay arday walba oo Soomaali ah, wuxuuna kaga faa'iideyn karaa dalkiisa iyo dadkiisaba intaba si uu wax ugu qabto. Marka waxaa idinku bogaadinayaa ardada Soomaaliyeed in ay ka mid noqdaan ardada ka faa'iideysanaysa kuliyadda Petroleum Engineering oo ay sanadkan bixinayso Jaamacadda Qudus.
Bismillaah, magacaygu waa Najma Cali Aadan oo maanta kusoo biirtay Jaamacadda Qudus. Waxaa ku faraxsanahay inaan maanta iska diiwaangeliyo kuliyadda Petroleum Engineering muddo
Waxay kamid tahay jaamacadaha ugu quality fiican ee ka shaqeeya Soomaaliya. Sidoo kale jaamacaddu waxaa la aasaasay 2013-kii ilaa up to now. Hadda xiliyadan ama waqtiga hadda aan joogno waxaa qalinjibinaya dufcaddii toddobaad ayaa qalinjibinaysa. Mar dhow sameysay difaacashadii buugga markaasi ee qalinjibinta jaamacadda, noocda ama nooca kuliyadeeda kala duwan ama department sida jaamacadda waxbarashada ay ka kooban tahay. Kuliyadaha run ahaantii ay jaamacaddu bixiso aad ay u fara badan yihiin. Waxay gaarayaan ilaa iyo todoba kuliyadood oo kuliyad kasta ay leedahay departments ama magaranaysi ama qeybo ay kala duwan ayay kuliyadda kasta leedahay. Kuliyaduhu waxaa kamid ah kuliyadda caafimaadka oo kale oo la yidhaha kuliyadda health science, oo iyadana ka kooban intaas oo departments ah, sida medicine and surgeryga, public health, nursing and obstetric midwifery, nutrition, lab, pharmacy iyo wixii lamid ah, oo ah kuliyadda health science iyo wixii hoos yimaada. Sidoo kale kuliyadda waxbarashada ayadan bixinaa oo human socialka waxbarashada, sida maxaan ku rahday xagga cilmiga scientifiga ah ama historical marka loo fiiriyo xagga taariikhda, geographiga, waxaa loo yaqaano physics and math, chemistry and biology oo qeybaha microbiologyga. Qeybahaas waxbarashada waan bixinaa oo qeybta educationka ah oo xagga barashada cilmiga macalinimada ama cilmiga waxa loo yidhahdo educational program waxa la yidhahdo, oo qaybta macalimnimada markaasi ay markaasi gurubyo badan ama dufcado badan ay ka qalinjibiyeen, isla ahaantaana intooda badan hadda ay ka shaqeeyaan waxbarashada dalka ay ka shaqeeyaan, gaar ahaan iskuullada iyo jaamacadaha. Sidoo kale waxaa jira kuliyadda iyadana la yidhahdo kuliyadda dhaqaalaha oo iyadana qeybo badan ka kooban, kuliyadda sharciga oo iyadana qeybo badan ka kooban, kuliyadda maamulka iyo maareynta oo kuliyad qeybo badan ka kooban, kuliyadda IT-da oo iyadana departments badan leh.
Intaas oo kuliyadood ayay jaamacaddu markaasi bixisaa. Kuliyad kastana ay leedahay takhasusaad iyo wax u gooni oo haddii ay tahay qalab, material, oo kuliyad walba waxay leedahay waxyaabo practical ah. Kuliyadahaas mid walba waxay markaasi ay leedahay imkaaniyaadkii iyo practicadii iyo waxii loo baahnay dhan. Kuliyad walba way leedahay, jaamacaddan way u diyaar garowday. Waan mahadsan tahay.
Waayahay, maadaama Jaamacadda Qudus ay kamid tahay jaamacadaha ka shaqeeya dalka, gaar ahaan caasimadda magaalada Muqdisho, arday fara badan ay dhigtaan, kuliyada kala duwana yani ay jiraan, ma jiraan kuliyada hore aadan u dhigin oo iminka aad kusoo kordhiseen jaamacadda?
Wallaahi ustaadu, waa sax, waa su-aal iyadana muhiim ah. Horta cilmigu ma dhammaado marna. Sanad kasta ama waqti kasta waxaa yimaado programyo cusub ama cilmiga maadaama tadarur uu sameynayo ama development oo cilmiga horumar sameynayo, haba ugu badnaa cilmigan technolojiyada, wax walba ay markaas mar walba la helayo waxyaaba new oo dunida kusoo kordhi, gaar ahaan waxbarashada. Tusaale ahaan cilmigu waxyaabaha hadda anaga jaamacaddeena update-ka noo ama aan diyaarinay waa kuliyadan la yiraahdo philosophiga ama kuliyadan lagu barto macdanta ama waxyaabaha dadku yaqaana petroleumka oo kale. Kuliyadaas ayaa hadda jaamacaddu diyaarisay, waana kuliyad inta badan lagu baran doono cilmiga macdanta hoos imaanayo, haddii ay yahay waxyaabahan shidaalka ama gaaska ama magaranaysa waxyaabahaas. Inta badan kuliyadaas ku baran doono waxyaabaha resourciga ah ee wadanku markaasi inta badan ay soo saaraysa ama lagu baran doono. Wadanku wuxuu leeyahay dhaqaalo fara badan oo resource ah. Annaga hadda inta badan dhaqaalaheen wuxuu aad activity ugu yahay beriga oo xagga xoolihii wax lamid ah iyo badii oo iyadana aan resource keena. Laakiin waxaa jiro jaamacaddan ay diyaarisay faculty gooni ah oo facultyga lagu baran doona kuliyadda macdanta ama waxyaabaha loo yaqaano petroleumka hoos tago, oo shidaalkii iyo basiinkii iyo magara gaaskii iyo waxyaabihii dahabkii iyo magara diamond, waxaasoo dhan insha Allah kuliyad dhan ayaa jaamacadda u program u sameysay oo insha Allah hadda magaranaysa jaamacadda ay soo kordhisay. Kuliyadaha kale ay soo kordhisay waxaa kamid ah kuliyadda luqadaha, linguistiga. Jaamacaduhu qaar ma laha, laakiin anaga jaamacaddeena kuliyaddaas waa available waaye, macallimiin u tababaran oo xagga luqadaha oo ka dhisa ayaa jira. Kuliyadaasna waa ku faaninaa iyo kuliyad kaloo fara badan insha Allah aan soo kordhi doono, annagoo mar walba la saan qaadayna hadba teknolojiyada adduunka casrigeeda ee sanad walba inaan la saan qaadnaa aan diyaar unahay. Haddana kuliyadaha aan kuu sheegay ayaa jaamacadda kusoo kordhi doono oo qaybtan macdanta ay ugu weyn tahay. Waana mahadsan tahay.
Waaga waxaa jira, doctore, waxaa jira maadaama Jaamacadda Qudus University aad sheegtay jaamacadaha ugu tayada badan ay tahay, markaan eegno kuliyadahaasi kala duwan oo dadku ay wax ka bartaan, ma jiraa qorshe ah ardada aan awoodin ama danta yar kasoo dhamaysanaya ama kasoo qalin bedelanaya dugsiyada sare ee dalka, isla mar ahaantana aan bixin karin, iska bixin karin qarashaadkii jaamacadaha, qorshe ay ugu tala gasheen ma jirtaa jaamacaddiina?
Aad iyo aad, weriya, waa aad iyo aad waa mahadsantahay. Waa su-aal meesha ku jirto muhiim ah. Dhab ahaantii anaga maadaama aan nahay bahda waxbarashada, kasoo bilaaw dugsigii hoose, dhexe, sare ilaa hadda aan joogno waxbarashadii tacliinta sare sida bachelorkii, masterkii iyo wixii la halmaalo. Marka su-aasha ayada ah waa haa ayaan leenahay. Jaamacaduhu, gaar ahaan jaamacaddeena Quds University, waxaa sameynaa wax loo yaqaan scholarship oo hatii aan sameynaa, waxaan la xiriirnaa weliba constitutionada iyo waxyaabahaas markaasi degmooyinka kale xiriir ayaa markaasi nala sameyn, annaga nala sameyn, oo ah inaan macnaha aan siino ama aan u muujino in jaamacaddu hadafkeeda keliya uusan ahaynin in ardada lacagta bixisa leh aysan markaasi ardada aan lagu soo dhaweyn, laakiin arday kastoo Soomaaliyeed oo ay haysato cillado xagga dhaqaalaha ah, jaamacaddu waxay u diyaarsan tahay ama u shaqeysaa mar walba ilaa sanadkii 2013 ilaa up to now arday fara badan oo annaga aan siino scholarship oo free wax ku bartaa jiro, oo ardayda markaas aan isleenahay ardaygan waxbarashadii wuxuu u diyaarsan yahay, isla mar ahaantaana waxyaabihii markaasi imkaaniyaadkii oo dhaqaalaha ugu horeeya qofkan ardaygan ma awood. Sidaa darteed budget dhan ayaa jaamacaddu markaas ay u leedahay oo dadka noocaas oo kale lagu soo dhaweeyo, ayadoo shuruud la-aan markaasi lagu xireynin. Faculty walba ama departments ardaygaas u diyaar garoobo ayaan markaasi aan siinaa. Oo run ahaantii targetkeena koowaad taasna, labaad waa in ardada Soomaaliyeed, haddii yihiin kuwa agoomaha ama haddii kuwa aan awoodin, waalidiinta qaar Markaasi ardadii ama ilmihii ay dhaleen aan u awoodin inay waxbarashada sare geeyaan, annaga jaamacaddeena qayb dhan ayaa waxaan u abuurnay in ardada ama dadka duruufahaas gaarka ay hayaan ee aan iska bixi karin dhaqaalaha jaamacaddu ee ardada ay bixiyaan, inaan si gooni ah aan u siinaba departmentsna aan u siino inta badan, inaan macnaha aan geyno oo waxyaabahaasna aan macnaha aan geersiino oo systemkaasna aan geersiino muhiim waaye. Waana u diyaarsanahay, waana sameynaa sanad walba, sanad dugsiyeed kasta ardada la qabto waxaa ku jirta number arday ah oo free ku dhigato, shuruud la'aan dhigato, annagoo ugu daneynayno ardada Soomaaliyeed, micnaheedu uu yahay inaan markaas ay wax bartaan ee mugdiga ay ka baxaan ee iftiinka ay galaan. Marka su'aashaada waa sax, waan bixinaa scholarship per day ayaan bixinaa.
Waa hagaag. Ma noo sheegi kartaa, mudane, tirada hadda sanadkan, tirada rasmiga ah oo aad dhihi karto numberka noocaas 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 ah ayaan sanadkan hadda aan siinay, meeqa yani tiro ahaan aad noo sheegi karto?
Wallahi Ustaad, su'aal muhiim waaye. Taqriiban inkastoo oo hadda pamphletka iyo documenti ku, laakiin maadaama mas'uuliyiinta ana macnaha wax walba waxay leeyihiin qaab ama budget markaas ama qaab leeyihiin. Marka guud ahaan ardadu inta badan waa kusoo dhaweynaa. Ardaygu in badan haddii uusan awoodin scholarship waan kusoo dhaweynaa, waan caawinaa. Isla ahaantaan hadda sana dugsiyeedka la joogo ardada la xareynayay oo ardada ma garanaysaa lagu soo xareynaya ardada jaamacaddu isdiiwaangelintaas.
Inay iska bixiyaan feega qarashka. Qoladaas iyaguna maxaa leedahay?
Waan soo dhaweyneynaa. Soomaali waxay isugu jirtaa bulsho wax haysata, bulsho aan wax haysanin, bulsho dhexdhexaad ah. Intaba jaamacadda way u sameyn yihiin. Waxaanan diiradda saaraynaa annaga bulshada aan awoodin inay iska bixiyaan qarashaadka waxbarashada.
Good. Dhanka kale markaynu eegno, guddoomiye, waxaa jira runtii jaamacada fara badan ayaa ku yaala caasimadda hadday tahay iyo dalka guud ahaan. Jaamacadahaasi jaamacad walbana waxbay ku ugu duwan tahay jaamacadaha. Ma noo sheegi kartaa Jaamacadda Qudus waxay si gaara ugu duwan tahay jaamacadaha kale?
Jaamacadda Qudus waxay si gaar ah ugu duwan tahay jaamacadaha kale. Waxa waaye ardayga annaga aan scholarship aan ku qabano oo minxa aan siino, ardaygaas damaanad buuxdaan siinaa oo in uu ku dhamaysanayo minxadiisa. Ardayda sida khaaska ah, maxaa la yihahdaa, isha jaamacadda ay pointiga u saarayso, waxaan ku dadaalnaa ilaa masterkooda in aan annaga aan macnaha kafaalo qaadno, aan macnaha maaragtay aan gaarsiino. Ma ka jirto jaamacadaha dalka, jaamacad walba ay ahaataba, in arday scholarship ay siiso uu dhamaysto ma ka jirto. Haddii uu dhamaystana masterkooda ma kafaalo qaadaan, laakiin annaga waxaan macnaha kafaalo qaadaynaa geyi walba ay jaamacadda ku taallo. Haddii aa leed dhanka Puntland, waxay ku taallaa jaamacadda, maxaa la yihahdaa, Hirshabelle ku taallaa, waxay ku taallaa gobolka Banaadir ay ku taallaa, waxay ku taallaa Koonfur Galbeed ay jaamacadda ku taallaa, campus ay ku leedahay. Intaas oo dhan ardayda enrollment kasoo sameyso, dadkii caadiga isku soo diiwaangeliyo feegooda baxsanaya marka laga reebo, ardayda scholarship aan ku qabanay damaanaqaad buuxda aan u sameynaa. Oo annaga ardaygaas mas'uuliyadda naga saaran, waajibaadkiisa waxbarasho markuu dhamaystana, ardayda ugu firfircoon oo top 10-ka ah waxaan u dirnaa dalka dibaddiisa.
Waa hagaag. Markii taa aan ka tagno, waxaa jira ardada feega la baxa laftirkooda. Waxaa dhacda mararka qaar ardaygii ama waalidkii ardada feega ka bixinayeen in waxyaaba ay ku yimaadaan isbeddel u yimaadaan. Ardaygii feegii uu sugayay ama waalidkii feegii uu sugayay ama xanuun kala yimaada ama problem kala yimaada, xaalad culus lasoo gudboonaata. Ardada noocaas ah yacni ilaa fee ay ka bixiyaan imtixaanka ma ka joojisaan mase imtixaanka waa u fasaxdano feega waad ka sugtaan?
Masha Allah. Soo dhawow. Horta barnaamijkaas barnaamij oo jaamacadaha dalka ka jira waaye in ardayga imtixaan laga celiyo, ardayga cudurdaar soo gudbiyo oo kuwa feega bixinaya ah ama waalidka imaado oo aad cudurdaar sheegto, cudurdaarkiisa waa loo aqbalaa. Waxaana isku daynaa ilaa xad in waalidkaas intii macnaha maaragtay uu awoodo inuu lacag uu ka bixiyo, ardaygaas inuu jaamacadda sii wato, wax shuruuda kuma xirno. 90% ardayda jaamacadda dhigatan scholarship way macnaha maaragtay u badan yihiin.
Okay, good. Jaamacadda Qudus fikirkeeda fog ee mustaqbalka ay rajaynayso, waxyaabaha ay doonayso inay kusoo kordhiso jaamacadda oo hadda aysan u qorshaysan ama hadda aanan ka jirin, maxaa ka mid ah nooga sheegi kartaa?
Wallahi hadda tusaale ahaan oo kale markaan kuu sheego, kuliyaddan hadda aan bilaabnay muddaan qorsheynay inaan bilaabno, laakiin waxaan raadinaynay fursadda ku habboonayd iyo yaa garab noo noqon kara, maadaama ayna Somali Oil and Gas Company, annagana fikirka muddo aan soo wadnay, waxaan ku dhiiranay inaan bilaabno kuliyadda. Kuliyado badan oo muhiim u ah Waddanka ayaan rabnaa inaan bilaabno dhowaan, oo hadda aan macnaha kuusii sheegi karno, waa noo qorshaysan tahay, laakiin waxaan rajeynaa mustaqbalka dhow kuliyadaha dalka faa'iidada ugu jirto keliya ay jaamacadda bixi doontaa, haddii aa lehed marine science, haddii aa lehed geologyga, haddii aa lehed, maxaa yeelay, isheeg, kuliyaddan hadda aan bilaabnay oo petroleumka. Dhammaan kuliyadaha waddanka faa'iidada ugu jirto ayaan rabnaa jaamacadda inay diiradda saarto. Hadda waxaa meel fiican maraya oo dufcaddii shanaad ay ka qalin jebisay kuliyadda beeraha iyo xanaanada xoolaha. Waxaan rajeynayaa insha Allah kuliyadaha waddanka faa'iida ugu jirto inaan empowering ku sameyno, ayaga awoodda aan siino. Mustaqbalkiina fogna waxaa waaye inaan soo saarno arday waddanka wax u kordhiya, maxaa la yihahdaa, isheeg, himilo fogna maaragtay iyo holol fogna maaragtay aan ku abuurnay, oo waddankooda jeclo, waddan kaleetaan ku dhiiranayn inay aadaan insha Allah.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su-aasha u dambeysay. Ka waran, waxaa jira waxaa caafimaadka oo kale, kuliyadda caafimaadka jaamacaddu ma leedahay? Hadday leedahayna, ma jiraa caafimaadka indhaha kuliyad ah oo la barto?
Jaamacaddu waxay bixisaa kuliyad dhowr ah. Waxaa kamid ah caafimaadka medicine, waxaa kamid ah nurseska, waxaa kamid ah umursnimadii, waxaa kamid ah, maxaa la yihahdaa, shaybaarki, waxaa kamid ah fayadhowrka, waxaa kamid ah nafaqeyntii, waxaa kamid ah, maxaa la yihahdaa, ii sheeg, daawooyinkii. Intaasoo dhan waa la bartaa. Medicineka general medicine ay jaamacadda bixisaa, laakiin specializationka oo dhanka indhaha jaamacadda weli maysa bilaabin, laakiin waan rajeynaa insha Allah inaan bilaabno.
Ugu dambeyn, maxaad ugu baaqaysaa bulshada Soomaaliyeed ee ku daawanaysa ama daawanaysa barnaamijka waxbarashada SNTV?
Waxaan ugu baaqayaa bulshada Soomaaliyeed, khaasatan bulshada ku xiran TV-ga qaranka, waddankeena wuxuu u baahan yahay aqoon-yahano, dad wax bartay oo maskaxdooda iyo, maxaa la yihahdaa, iyo cilmigoodaba ku maaragtay baraatikeeyo, waddankooda ku celiya. Wuxuu u baahan yahay dhalinyaro fresh ah oo nidaamka Soomaalinimada iyo waxbarashada wixii ay barteen ay ka muuqato. Waxaan ku macnaha maaragtay ku boorinayaa in bulshada ay xoogga saaraan waxbarashada, in macnaha maaragtay arday walbana mas-uuliyad iska saaro waxa uu baranayay, macallin walbana oo mas-uuliyad iska saaro ardayga uu wax barayay, waalidkana ay ku dhiiradaan ardayda guryaha fadhisa in macnaha maaragtay iska fadhin, inay ku dhiiradaan in jaamacadaha dalka ardayda ay ku biiraan. Nisbo ardayda waxbarashada lacag la'aan kaga harta. Waxaan rajeynaynaa insha Allah in la waayo arday waxbarashada lacag la'aan uga hara. Annagana waxaa diyaar u nahay dhexda inaan u xirano bulshada Soomaaliyeed. Waxaan rajeynaya insha Allah haddii mustaqbalka dhow in la waayo arday Soomaaliyeed, qof Soomaaliyeed, ama jiilka soo kacay ha ahaado ama jiilkan hadda jira ha ahaadano, in macnaha waxbarasho aysan uga harin hanti yari insha Allah.
Daawadayaal, guud ahaan barnaamijkii waxbarashada aad ka daawanaysaan SNTV intaasi aynu kusoo gabagabeynaynaa. Inta aynu barnaamij caynkan oo kale dib hawadu kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waxbarasho horumar.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno,